Well, we will fight in our capacity. Of course, we will defend ourselves.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay go'aan adag iyo hadallo ay dadka Soomaaliyeed inta badan ka filayeen, kaasi oo ah in weerar toos ah uu ku qaadayo Israa'il haddii uu yidhi ay ciidan keento Somaliland oo ay dhowaan u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaar ah siinayey warbaahinta Aljaziira ayaa tilmaamay in awoodda ciidanka ee Soomaaliyeed ay tijaabin doonaan haddii ay Israa'il isu daydo inay ciidamadeeda xoogga ay geyso gudaha Somaliland. Madaxweyne Xasan oo su'aalo laga weydiiyey arrintaas ayaa tilmaamay in Israa'il Somaliland ay ka leedahay saddex ujeedo, taasi oo ah: kow, in ay saxiixdo heshiiska Abraham, sidoo kale in dadka reer Falastiin la geeyo qeybo ka mid ah isla Somaliland, iyo sidoo kale in halkaasi ay ka weerarto wadamada deriska ah iyo kuwa ay sida weyn uga soo horjeedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale su'aal kale ee ahayd maxaa ayaad sameynaysaan haddii Israa'il ay ciidamadeedu geyso uu wariyuhu ku yidhi, laakiin waxa uu ugu jawaabay: waan dagaalami doonaa oo waan la dagaalami doonaa, sidoo kale waxaan samayn doonaa isdifaacid iyadoo dalkeenna uu mid yahay, Somalilandna ay qayb ka tahay Soomaaliya, mana dhici karto in qayb ka mid ah Soomaaliya aanan laga ogolaan doonin, mana dhici karto in qayb ka mid ah Soomaaliya laga ogolaado waxaysan ka warqabin dowladda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer horey ugu celceliyey arrintan, iyadoona waddamo kale oo dhowr ah oo soo damaaciyey baddeena, qaybo ka mid ah dhulkeenna, ay inta badan dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ugu baaqday inay isdifaacaan isuna diyaariyaan dagaal, sida Itoobiya oo 2024-kii horraanteedii bishii Janaayo heshiis dhinaca badda ah la saxiixatay madaxweynihii xilligaasi joogay Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, walow markii dambe heshiis la dhexdhigay labada dhinac. Hadda waxaa socda dadaallo lagu doonayo in lagu kala dhexgalo xiisaddan iyo Israa'il si deg deg ah uga laabato aqoonsiga dhowaan ay siisay maamulka Somaliland.